Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo legareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisay markasto. Waxaan ku bilaabanaa superstarka caanka Pogba uu soo laabtay, sidoo kale jaceylka u baahnaa rabitaanka wuxuu ka helay dhankaas Juventus xilli uu ku sugan xerada caanka Juventus ee ciyaartoyda caafimaadka looga qaado ee loo yaqaana J Medical. Waxaa soo dhaweeyeen taageeraal aad u fara badan. 90 jirkan wuxuu kusoo laabtay Torino, 6 sano ka maqnaa. Pogba markuu kasoo degay gaariga jiibka ee lagu waday, farxad uma dhinaan, sababta wuxuu arkay taageeraal fara badan oo hareeraha taagan, magaciisa afka ku hayan, sidoo kalena ku hayaan "Kusoo dhawow Torino." Saa darteed marka superstarkan dareenkiisa uu celin waayay, taageerayaasha u mahad celiyey. Pogba wuxuu bilaabay marka jaastadii lagu yaqaanay, iyadoo ciyaaraankan sanadihii ugu dambeeyay uu nii jabsanay markii laga cabir qaatay inuusan ku qanacsanay kooxda Man United waqtiga ku qaadan iyo sidoo kale asigoo dabcan guulo wacan dhankaas Old Trafford ku gaari. Saa darteed Pogba waa ciyaaryahan iska jecel in la boonbooniyo, kor loo qaadqaado, la sheeg sheego. Saa darteed marka wixii ka maqnaa, madax salaaxii ka maqnaa, ayuu haatan Juventus ka hela marba haddii taageerayaal fara badan soo dhaweyn xilli tijaabada caafimaad laga qaaday. Ninkan Juve wuxuu la gaaray 3 sano contract ah, hal sano ku dari karaa sida Corriere dello Sport ogaatay. Sanadka wuxuu qaadan doonaa 8 milyan oo euro iyo 2 milyan gadaal laga siin doono. Wadarta guud waxay ka dhigantahay 10 milyan oo euro ayuu sanadka Juventus ka rabaa. Sidoo kale tan superstarkan tayada wanaagsan waxaa si gaar u doortay macalin Max Allegri oo aqoon fiican kala dhexeyso, sidoo kalena hadda kahor guulo wacan ay wada gaareen. Pogba fayskiisii kood Juventus intii u dhexeysay 2012 ilaa iyo dabcan 2016 wuxuu u ciyaaray 177 kulan, 34 goolna shabaq uu gaarsiiyey, 40 caawin ugu sameeyey. Saa darteed marka Pogba madashii laga jeclaa ayuu kusoo laabtay. Aragtidiina kadibta marka ninkii odaga ahay Pogba maamuuskii ka maqnaa in la sheeg sheegay, in lasoo dhaweeyey, waxyaabihii uu jeclaay ayuu haatan Juventus ka helay, maadaama taageerayaal fara badan si qurux badan usoo dhaweeyeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Anthony Martial Manchester United kusoo laabtay kadib markii xilli ciyaareedka hore qaybtiisa dambe amaah kula jooga Sevilla. Haatan dabcan waxaa niyad u qaboojiyay macalinka lagu magacaabo Ten Hag oo u sheegay inuu siin doono chance. Ciyaaryahankan 2 sano ka badana qandaraaska United kaga harsan. Sidoo kale waxaa haatan shaki weyn ku jira inuu sii joogo Old Trafford, laakiin Ten Hag wuxuu u sheegay Anthony Martial inuu ku darsaday liiska ciyaartooyda u baahan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay: "Boorka jaf, waxaan u baahanay kaalintaada inaad qaadatid." Saa darteed waxaa leeyahay marka Martial culays xoogana ka degay. Macalin Ten Hag wuxuu tallaabadan qaadaa xilli dabcan CR7 United u sheegay inuusan sii joogay. Marka waxaa muuqato macalinka Holandeeskan isku tashanay, ciyaartooyda kooxda West Ham u ceshanay, qaar kalena u baahan lagu soo kordhiyo. Sida haatan Daily Mail ee daabaceysa, Martial wuxuu isku diyaarinaa seasonka, wuxuuna qayb ka yahay kulamada tijaabada Man United ku ciyaarta dhankaasi bariga fog, halkaas ayaa lagu qiimeyn doonaa iyo sidoo kale guud ahaan xilli ciyaareedka. Marka ciyaaraankan Faransiiska garbaha ka duula wuxuu u baahnaa moral boost ama niyad dhis in loo sameeyo. Markaan waxaa garab istaagay Ten Hag. Waxay ku xiran tahay marka Martial iyo sidoo kaalintiisa u qaadan doono. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka Inter Milan ay u sheegeen dhigooda Paris Saint-Germain inaysan ka aqbalin qiimo lacageed oo gaaraya 60 milyan oo euro. 27 jirkan dalabka ugu dambeeyay Paris kasoo gudbiyeen 24 saac ka hor wuxuu ahaa 60 milyan oo toos u bixinayaan iyo 10 ee gadaal ka bixin doona, laakiin Inter waxay u sheegeen Paris in 70 milyan oo euro toos ilaa 80 milyan inta u dhexeysa kaliya laga siin doono Skriniar. Slovakiankan tedanaas waxaa la sheegay Paris wuxuu la gaaray heshiiska shaqsiga ah, sanadka wuxuu ka qaadan doonaa 8 milyan oo euro, waa labalaab mushaarka Inter haatan uu ka qaato. Saa darteed marka waxaa leeyahay ninkan 27 jirka ah kooxdiisa Inter uu kaga dambeyn doonaa inay go'aan ka gaarto mustaqbalkiisa carad. Interna waxaa u diyaarsan bedelka Skriniar, waa ninka lagu magacaabo Gleison Bremer oo ay Torino kaga soo qaadan doonaan 40 milyan oo euro. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, saaxiibada qiimaha badan, Paris Saint-Germain lacagta waalida ay gaartay, Inter lacagtan iska diidan. Marka Skriniar ma u qalmaa 80 milyan ilaa 70 milyan euro intuu u dhexeyso? Aragtidiina ka dhiibta. Asxaabta qiimaha badan, Renato Sanches weli wuxuu ku adkeynaa kooxda Milan, wuxuu u sheegay inuu sugayo dalabka Paris Saint-Germain in la hirgeliyo. 24 jirkan iskama diidi kara dalabka Paris Saint-Germain, sababtoo dhowaan waxaa loo dhiibay macalinkiisii kooxda Lille waqtiga fiican ku wada qaateen lagu magacaabo Christophe Galtier. Agaasimana waxaa keenay dabcan Luis Campos oo asagan Lille keenay. Saa darteed Renato Sanches kooxda Milan wuu ku adkeynaa xilligan tayada wanaagsan, xilli ciyaareedka dhaawacyo kala duwanaa soo gaarin. 24 kulan ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta Lille, shan caawin ayuu sameeyey, hal goolna shabaq ayuu gaarsiiyey. Saa darteed ciyaaraankan waxaa la sheegay haatan Paris Saint-Germain uu doorto kooxda Milan wuu ka diiday isku day kale sameeyna ku aadan inay afduubtaan Renato Sanches. Paris waxay ku qaadanaysaa ku dhawaad 40 milyan oo euro, sida haatan shabakada caanka Corriere dello Sport ee soo daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka ninkii Memphis Depay meel cidla kusoo dhacaa, sababta Mundo Deportivo waxay daabaceysaa macalin Xavi ee garabkiisa ka baxay. Barcelona waxay ku mashquulsan qaabkii kusoo qaadan Raphinha, sidoo kalena Ousmane Dembele waxaa loo bandhigay 2 sano contract ah. Maamulka Xavi wuxuu u sheegay inuusan u baahnayn Depay oo qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, waxaana qasab kuwa ciyaaraanka Holandeeska haatan baadigoob inuu u galo kooxdii uu ku biiri lahay. Depay, daawadayaasha qamada, fasax xilli uu ku maqnaa marnaba ma uusan aaminsanayn inay Barcelona ka tashanayso, laakiin haatan waxaa dhabarka waxaa ka toogtay macalin Xavi oo gebi ahaanba qorshihiisa ku darin. Ciyaaraankan waxaa qasab kuwa inuu baadigoob u galo koox uu ku biiro.
Sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybkee waa rasmi goreyaal lagu magacaabo Pierluigi Gollini wuxuu dib ugu soo laabtay Italian Serie A kadib markii hal xaga ama xilli ciyaareed ku fashilma dhankaasi Premier League. Inta badan kursiga kaadka ku jira wuxuuna ka tirsanaa kooxda Spurs, laakiin hadda Fiorentina ku biiray. Pierluigi Gollini Spurs waxay ku qaateen amaah. Milkiijiis waxaa iska leeyahay kooxda kubadda cagta Atalanta. Waxay u arkeen Spurs inuu bedeli karo ninka lagu magacaabo Hugo Lloris, laakiin wuu ku fashilmay Talyaaniga inuu la qabsado gudaha Ingiriiska iyo guud ahaan EPL. Saa darteed markuu kasoo cararay, haatan wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda Fiorentina. Pierluigi Gollini wuxuu ka mid ahaa goolayaasha ugu bandhiga fiican Italian Serie A inta uusan aadin Premier League, maadaama waqti uu kaga lumo kooxda Spurs. Ninkan wuxuu doonayaa inuu hadda soo cover gareeyo. Dhinaca kale, Marc Cucurella kooxdiisa waxaa ku dhegan Brighton, waxay dhaheen qandaraas ku dhin qaado, mushaarkan ku badnina, xilli kooxda Manchester City ay ku mashquulsantay ciyaaraankan gacantina kusoo dhigto. Sida journalista caanka ee David Ornstein uu soo daabacay, shabakada Athletic ee soo xiganayso, waxaa laleeyahay Marc Cucurella haddii kooxda Brighton mushaarka ee sare ugu qaadayso, sanado badan uu sii joogaa raalli ku yahay. Laakiin ciyaaraankan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, wuxuu quudhi la'ay dalabka Manchester City, asigoo sugaya xil ciyaareedka inta ka dhiman halkuu ku dambeyn doono wadaxaajoodka City u socdo iyo kooxdiisa Brighton, maadaama Brighton ciyaaraankan duldhigan 40 milyan oo pound. City waxaa ka go-an lacag kasta inay bixiyaan si ay Isbaanishkan gacanta ugu soo dhigaan. Xil ciyaareedkoona ciyaaraankan garabka bidix ee daafaca ka ciyaara waxaa loo doortay laacibka ugu fiican kooxda Brighton. Sidoo kale qodobada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda FC Bayern Munich waxay isku diyaarinaysaa Robert Lewandowski la-aantiisa, xilli ciyaareedka ha noqoto ama xilli ciyaareedka dambe, sababtoo Lewandowski waa 33 jir. Bayern intuu sii caawin karaa yar, waxayna u badantay xilli ciyaareedka inuu ku biirayo kooxda Barcelona. Shabakada caanka Sport Bild waxay daabacaysaa agaasimaha FC Bayern Munich, mas-uulka lagu magacaabo Hasan Salihamidzic, wuxuu wadaxaadud kula jiraa kooxda lagu magacaabo Rennes, asigoo ka doona weeraryahanka dhalinyarada lagu magacaabo Mathys Tel, kaasoo loo arkay inuu Lewandowski bedel u noqon karo. Tel waa 17 jir, laakiin Bayern waxay aaminsan tahay haddii ay gacanta kusoo dhigaan wiilkan xilli ciyaareedkan iyo sidoo kale sanada dheerbo inuu caawin karo. FC Bayern Munich dalabka koowaad ee geen wuxuu ahaa 7 milyan oo euro, waa laga diiday, laakiin Sport Bild waxay daabacaysaa haatan Bayern dalabkan sare u qaadi doona ilaa waxay gaarsiin doonaan 15 milyan oo euro si ay gacanta ugu soo dhigaan Tel xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, maadaama uu yahay weeraryahan tayo wanaagsan, Bayern u arkaa mustaqbalka inuu bedeli karo Robert Lewandowski. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kadib markii kooxda Spurs toddobaadka hore ay qaateen Richarlison, 60 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Everton, qandaraas 5 sana qalin ku duugay. Braziliankan wuxuu bixiyay waraysigiisa ugu horreey asigoo xiran fanaanada Spurs. Wuxuu dhahay ciyaaraankan mar walba waxaan ku riyoon jiray inaan kasoo muuqdo ama aan ciyaariyo UEFA Champions League. Hadda wuxuu dhahay riyadii dabcan dhab ayay noqotay. Sidoo kalena wuxuu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan noqdo ciyaaryahan ka tirsan Spurs. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, projectiga Antonio Conte uu wado, gudoomiye Daniel Levy iyo agaasime Fabio Paratici, inaan kaalin weyn ka qaadan karo, maadaama uu Spurs waa koox caane, waxay mudanta uu ka dhawaajiyay inay ku guuleystaan koobab fara badan. Marka Richarlison aad ugu faraxsan yahay ku biiritaan kooxda Spurs, waraysigiisii koowaad ayuu dhiibay. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee, saaxiibada qiimo badan, kooxda Brentford ciwaanaha transfercast, maadaama ay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka Scottishka garabka bidix ka duulo ee lagu magacaabo Aaron Hickey, kaasoo Bologna ka tirsan. Xitaa Arsenal iyo AC Milan isku dayeen qaadashadiisa, laakiin Brentford ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigeen, waxayna kusoo qaateen 19 milyan oo pound ama 22 milyan oo euro. Aaron Hickey wuxuu ku faraxsan ku biiritaan kooxda Brentford. Ciyaaryahankan wuxuu qalin ku duuga 5 sano contract ah, sidoo kalena wuxuu noqday laacib ka tirsan kooxda B ama naadiga lagu nanaas shinnida oo Premier League xilli ciyaareedka wacdara ka dhigeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada ugu waaweyn transferka soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada Goal.com ogaatay in haatan Barcelona ay gaareen dalabkii Chelsea ee dabcan gaarsiiyeen kooxda Leeds United mid la mid ah, sida dabcan la xaqiijiyay, waxayna gudbiyeen 60 milyan oo pound. Warbixintan, daawadayaasha qiimada, shabakada Goal.com waxay ku sheegaysaa in Barcelona weekendigan ku kala bixi doonaan qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Raphinha. Weliba dabcan wakiilkiisa ninka lagu magacaabo Deco oo la hadla shabakada Goal.com wuxuu u sheegay mustaqbalka Raphinha in la xalin doono 48 saac nagu soo foole, kadibna uu noqon doono ciyaaryahan Barcelona ka tirsan. Sidoo kalena waxaa ka warqabnaa ciyaaryahanka maanta gelinka hore in kooxiis Leeds United shaaca ka qaaday inuusan qayb keenin socdaalkii ku aadan dhankaasi Australia oo ciyaaraha pre-season isagu diyaarinaya. Marka Raphinha Barcelona gacantay ku dhigayaan marba haddii ay gaareen lacagtii Chelsea miiska ay saareen oo gaaraysay 60 milyan oo pound, sida Goal.com ogaatay. Sidoo kalena ciyaaryahankan hore ayuu dabcan heshiis shaqsiga ula gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona oo 5 sano contract ayuu ka qaadanaya. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus waxay ka warqabtaa heshiiska shakhsiga uu la gaaray Matthijs de Ligt naadiga FC Bayern Munich, laakiin Juve taas carqalad kuma sameynayso. Waxay sugayaan oo kaliya dalab rasmi inuu kasoo gaaro dhanka Bayern, ayadoo journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daabacay weekendiga Juventus waxaa soo gaari doono dalab rasmi oo kaga imaan doono dhanka Bayern ama Chelsea. Laakiin shabakada caanka Kicker ee gudaha Jarmal kasoo baxday waxay daabacaysaa FC Bayern Munich waxay diyaarinaysaa dalabka rasmiga gaaraya 90 milyan oo euro inay miiska u saaraan kooxda kubadda cagta Juventus si ay usoo qaataan De Ligt.
Haddii ay taasi dhacdan, ciyaaraankan wuxuu noqon doonaa taariikh ahaan ciyaaraanka ugu qaalisan ebed ee soo iibsato kooxda Bayern. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Lazio ku dhow qaadashada goolyaal lagu magacaabo Luis Maximiano oo ay kasoo qaadanaya kooxda Granada, waxayna la gaareen heshiiska shakhsiga ah. Sidoo kale tan haatan kooxda Granada waxaa lagu wareejinaya 10 milyan oo euro ah. Wuxuu noqon doonaa goolyaha koowaad ee kooxda Lazio, maadaama Lazio uu ka tagay Pepe Reina, sidoo kalena Thomas Strakosha ay fasaxeen. Macalin Maurizio Sarri wuxuu doortay in loo keeno Maximiano. Haatan heshiiskan waa la dhammaystiray oo keliya waxaa dhiman inuu usoo duulo dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, caasimada Roma, si uu tijaabo caafimaad u maro. Sidoo kalena Fabrizio Romano, Gianluca Di Marzio waxay leeyihin Maximiano wuxuu noqon doonaa saxiixa dabcan xigo ee Lazio sameyn doonta, kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen Romagnoli, Casale iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Marcos Antonio. Guud ahaana barnaamijka Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, intaasaan kusoo celinana iyo sidoo kale qodobada rasmiga dhacay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.